Waxaa duleedka koonfureed ee caasimadda Garowe maanta laga dhex dhigay dhismaha xaafad cusub oo lagu magacaabo Halwadaag, oo ka mid noqonaysa xaafadaha caasimadda oo ka kooban 1000 guri oo loo dhisayo dadka ku barakacay abaaraha gudaha, dadka danyarta ee caasimadda Garowe ku nool iyo dadka ka soo barakacay gobollada koonfureed ee dalka. Dhagaxdhigga xaafadda cusub ee ku soo biirtay xaafadaha Garowe waxaa fulinaysa dowladda hoose ee Garowe oo kaashanaysa hay'adaha bahwadaagta la NRC iyo IOM. Mashruuca cusub ee dadka barakacayaasha guryaha loogu dhisayo ayaa lagu magacaabaa Xalka Waara, kaas oo ah mid dadku ku helayaan guryo rasmi ah ayna kaga baxayaan guryaha barakacayaasha ee kumeel gaarka ah. Munaasabadda dhagaxdhigga oo ka dhacday duleedka caasimadda waxaa ka qayb galay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, duqa caasimadda Garowe, mas'uuliyiinta hay'adaha NRC iyo IOM, injineerada dhismaha gacanta ku haya, dadka deegaanka iyo marti sharaf kale. Mashruuca Xalka Waara ee xaafadda cusub ayaa socon doona muddo kooban, waxaana uu dabooli doonaa baahida dadka barakacayaasha ah ee caasimadda Garowe ku nool.
Sanahay maanta inaan isugu nimi madashan quruxda badan ee cajiibka ah ee looga hadlaayo horumarinta ama infrastructure-ka dalkeenna, oo la yidhi dadkii baahiyaha gaarkaa qabay, sidii dadkii abaaraha ka soo barakacay, kuwii ka soo IDPska ahaa ee waddanka gudihiisa ku barakacay, dhammaantood in la yidhi waxaa loo dhisayaa guryo ay leeyihiin iyagu ay ku nastaan, ilmahoodu waxbarasho u helo. Waxaa aad u cajiiba madashaan la yidhi 1000 guri baa lagu dhisayaa. Waxaa lagu dhisayaa sidoo kale waddo 5 kilomitir iyo 100 ah. Sidoo kale waxaa lagu dhisayaa solar systemkii ama layrka cadceedda ku shaqaynayey ee waddada iyo xaafadahaba la gelinayey. Waxaa loo samaynayaa dadka biyogelin. Waxyaabaha cajiibka ee mashruucaanu abuuray oo hadda meesha iga muuqda waxaa ka mid ah shaqa abuurka, inay dadkii reer Puntland shaqa abuur u noqotay, in shaqadii ay noqotay dadkiina iyagu ay choice yeeshaan ama doortaan qofka injineerka ee guriga u dhisaya, qofka inuu jeebkiisa isagu lacagta la baxo, in dadka xamaalatada ah ee reer Puntland shaqaysta ayna ka shaqaystaan. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay horumarka dowladda Puntland ay ku taamayso, horena ugu socoto. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii ayna sidaa gacmaha isu wada qabsan oo waxa ugu horreeya amniga yahay ayna ka shaqayn, aysan ahayn inayn dhulka saasoo kale u bixinno dhulkii dadka looga dhisi lahaa guryaha, dhammaanteen horumar fiican baynu gaaraynaa. Waxaan rajaynayaa mashruucan inta ka dhiman oo hadda ay bulshadu codsatay, guddoomiyihii degmada iyo gobolka iyo dowladdii oo dhan oo joogta iyo hay'adda NRC ay ugu horrayso waddada in laami laga dhigo, waxaan ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay awoodo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynayaa maanta waa dhagaxdhiggiiya, waxaynu isugu soo noqon doonnaa xaafaddaanu qurux badan oo la dhireeyey, adeegyadii bulshada oo caafimaadkii iyo waxbarashadii leh.
Badan la geliyey. Waxaan leeyahay hawshu tan keliya maaha ee hawl kama daala, weli waa hogadii, waa soconayaan guryuhu, guryo kaletoo badan baa jira, waddooyin kaletoo badan baa jira. Inaa amniga ka shaqaysaan baa la rabaa, sida idinka laynu kugu dadaalayo idinkuna inaa u dadaashaan oo amniga aa u barbar istaagtaan hay'adihii amniga, ama booliska ha noqote ama ciidamada kaleta ha noqotee. Dadweynihiinna waxaan faraynaa inaa amniga ka shaqaysaan.
Inaan ka wada faa'iidaysanno oo aan dareenno muhiimadda iyo faa'iidada ay u leedahay in wax la wada qabsado, in midnimada la ilaaliyo, in la isku xirnaado, inay noqoto wixii la qabanayo waxa la iska kaashaday oo la isugu wada tegey. Waxaan runtii jeclahay inaan si gaara u mahad celiyo country directorka NRC oo runtii ku dadaalay mashruucan inuu socdo, wakhti badanna geliyey. Aanan jeclahay runtii maanta inuu nala dareemo wixii uu ku dadaalayay, inuu maanta uu arko dadkiina uu hortiisa ay taagan yihiin iyadoo aanyan buuq ka jirin, wanaag mooye wax kalena maanta dadka halka ay u taagnayn.
Ugu bogaadinayaa. Anigu farsamo ahaan waxaan ahay dadka wax dhisa, dhismuhuna macno gaar u leeyahay iyo qiimo gaara runtii. See runtaa waxaan runtii aniga waxay ugu noqotay runtii shock hadda waddada markaan ka soo leexanayay jidka 30-ka oo meesha waddada nakaado aan soo maray, wuxuu igu noqday runtii mucjizo waddada tan halka laga sameeyey oo aad u qurux badan oo yaab kale runtii. Waxa weeye waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxa weeye infrastructureka waddadu adduunka waxa weye dadka waxaa horumariya waa infrastructure, waa waddooyinka. Dadku hadday waddo helaan, isgaadhsiinta meel u marto helaan, waxa weeye horumar badan baa la gaaraa runtii. Annagu guddiga horumarinta magaalada sidaasoo kale waxaan ku mashquulsanahay runtii oon wax ka geysanaa annagoo iska kaashanayna dowladda hoose Annagoo isticmaalayna halka doolar ee dadweynuhu ay iskooda ugu deeqeen oo aan hay'ad iyo World Bank iyo cid kalena siina, iyagu jeebkooda markay labada biiloo korontada ay biyaha bixiyaan, halkaa doolar ay bixiyaan ayaan aruurinaa. Laba shirkadood oo shirkadda Nuwaako oo biyogelinta iyo shirkadda korontada ayaa runtii mahadaha ka gaadhee noo aruuriya. Waxayna gaartay inaan runtii halkaa doolar la aruursho wax weyn uu taro runtii.
Waxaan uga mahadnaqaynaa mashruucan qiimaha badan intii ka soo shaqaysay dowladda sare, dowladda dhexe, gobol, degmo, hoosba degmo, in allaale intii ka soo shaqaysay waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha iyo nabadoonnada iyo magacayga, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100% inta ka soo qadabatay.
Qiimaha badan, waxtar kale, waxaan uga mahadcelinaynaa intii bixisay iyo intii ka shaqaysay dhammaan. Ilaahay baa mahad dhammaanteedle, waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baanu waxaanu u bogaadinaynaa sida maaragtay qiimaha leh oo dadweynuhu dadkii waxaan maaragtay la siiyey ay maaragtay wax dhibaato ay uga dhex dhicin iyo sida maaragtay loo agaasimay waddooyinka waxtarka uu leeyahay waa ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Aad iyo aad waxaan leenahay, waxaan kale oo aad iyo aad aanu bogaadinaynaa halkan yidhi NRC waanu sii wadaynaa oo wax kale ayaanu maaragtay soo wadnaa. Waxaan leenahay dee ummaddu waxtar bay u baahan tahay, Ilaahay haynoo sakhiro.
Ee degmada Garowe ee intaas oo kun oo 1000 oo guri looga dhisayo danyarta, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay iyo intii go'aankaas qaadatay in degmadu ay siiso degaan ilaa 1000 qoys oo ay maanta ugu soo maaragta ugu deeqday hay'adaha internationalkana ugu deeqeen. Ayagana waa soo dhaweynaya, waxaan leeyahay mahad ha ka gaarto. Waxaa horumarka ay dowladdu ku tallaabsatay ayay ka mid tahay dadka danyartaa in wax loo dhiso. Dadku ma wada gartaan. Dowladda tani aad iyo aad waxay uga shaqaysay waxyaalo badan, jidad hadday ahaato, horumarka hadday ahaato, guryaha dadka danyarta hadday ahaato, hay'adaha, maxaan ku dhahaa, beeraley hadday ahaato, meel walba dowladdu waxay ka qabatay howlo aad iyo aad aan loo soo koobi.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya mashruucan waxaanu ka wadnaa Garowe, waxaa kaloo ka socdaa Baydhabo iyo Banaadir. Halkan waxaan iska kaashanaynaa, siduu maayarku hore u sheegay, dowladda hoose ee Garowe. Mahadnaq ballaadhanna waxaan u soo jeedin lahaa qaybta weyne ee uu ka qaatay maayarka Garowe oo run ahaantii aad noola shaqeeyey. Carqaladooyin badan buu mashruucan soo maray, waxaanaan filayaa inay carqaladahaasi hadda dhammaadeenoo sidaad u aragtaan guryo badan baa hadda socda. Mashruucan wuxuu kaga duwan yahay mashaariicdii hore aan hore u soo fulinay. Dadka guryaha loo dhisay iyagaa iskood u dhisanaya, halkaanu shirkad qandaraas ka siin lahayn. Run ahaantii markaa laba faa'iido ayuu leeyahay.
Oo barnaamijkan inuu hirgalo ka shaqaysay waa arrin aad u wanaagsan in ay degmadu sidaan u shaqayso iyo si la mida iyo si ka xoog badanba. In la sameeyo 1000 guri wax weyn ma aha, oo wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, waana wax ku dayasho mudan, waana wax sii socon doona haddii Ilaahay idmo.
Mashruucan ka faa'iidaystay, laakiin cabashadayna iyo tabashadayna haddii aan badinno, haddee Ilaahay unbaa dabooli karaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda meesha isugu timid way mahadsan yihiin, hay'adda dawladda hoose, gobolka, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Codsiga aan jeedinayo waxay tahay, anigoo ah macnaha dadka barakacayaasha ama maxay ka faa'iidaystayaasha ah, waddadan aad iyo aad u quruxda badan haddii sidan ay ku socoto ee laami la dhigin, roobkii yimaadaba way burburaysaa.
Maxamed Maxamuud Jaamac, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.